Ma jirto. Waagii baan kaaga sheekaynaya, Axmedow, uu Siyaad Barre joogay.
Hay.
Wuxuu yimiday, wuu soo maray dhulkoo dhan, wuxuu soo maray Gabiiley buu soo maray.
Sax.
Gabiileybaa oo kabbaa loogu iri wadadii tio askartii cid waliba joogto ayay reer Gabiiley kab u taageen, kab bay u taageen oo yidhaahdeen "Afweyne, Afweyne, Afweyne", lagu qayli. Waa ka ka soo cararay, waa ka yimiday Hargeysa, waa ka yidhi "Hargeysa haa, Hargeysa haa, waar waxaan soo maray magaaladii in maxay ahayd, Boorame haa, magaaladii ay walaalahaayeen ee maxay wadaag ahaayeen ayaan soo maray Gabiiley. Waar magaaladii yaa ku dhuusay? Waar magaaladii yaa ku dhuusay?" Dee waa tashiid inta iimaanka laga qaaday layidhi "Adaa ku dhuusay, adaa ku dhuusay, adaa ku dhuusay." Tio askartii meel walba qorigii la taagantay. Waa ka dee lala baxsaday. Markaa shicibka unbaa waxna rida, Axmedow, waxna dhisa. Wixii Hargeysa xoreeyey shicib bay ahaayeen, inamadii yaryara ciyaal iskuulkay ahaayeen, waxay ahaayeen oo la odhanay, waxaa la odhan jiray maxay ahayd magacii imika waan laqaaye.
Iisoo gaabi.
Aan tababar lahayn, aan waxba lahayn, aan tababar lahayn, Axmedow, aan waxba lahayn ayaa qoriga wada qaaday
Reer Jabuuti haddii ay iyagu ay gamca isqabsan waayaan oy maaragtay dee iska kicin waayaan,
oo dagaalamay. Hadday gacmaha inay isqabsadaan weeyaan, gacmaha inay isqabsadaan reer Jabuuti weeyaan.
cid inii soo gurmanaysaa, cid inii soo gurmanaysaa ma jirto. Ee noo soo gurmadaydu ma shaqaynayso.
Iyagaa haraaday reer Jabuuti, iyagaa haraaday, iyagaa balanbalay, iyagaa dhibaatadoo dhani ku dhacday. Gacanta intay isqabsadaan oyna qoloqoliyo caliyo eegin, waxaasi shaqadooda maaha eh. Qof waliba meeshiisa isaga iyo aqalkiisa isagaa weligii yaallihii deganaaye. Qofna qof aqalkiisa iyo noloshiisa ma qaadan kara eh. Intay nolol xumada iyo daciifka iyo dee rafka raf nolol kuma noolee, waxay ku nool yihiin nolosha eyga ka nolol fiicane. Intay sameeyaan, intay israacaan, ha mudaharaadaan, dhagaxa ha qaataan, malaha dhagaxa ha dhagaxa qaataan, Axmedow, shid ha jajabiyaan meel walba, meel walba business, meel gaalaad, meel maxay, ha jajabiyaan meel walba ha jajabiyaan.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsanta walaasha. Maya, anigu taa ma odhanayo. Taa soo halkaa ku joogso, halkaa anigu saa ma odhanayne.
Waa inaa powerka, Axmedow, waa inaa powerkooda la arkaa, powerkooda waa in la arkaa.
Joogso, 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 joogso halkaa. No, no, so
Adduunyaha maya, dee adduunyaha usoo jeesanaysaa, adduunyada arkaysaa oo dee adduunya
no, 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 hadallada noocaasa ma aqbalayno. Waa hadallada aad ku hadlayso meel gaalaad iyo waxaas.
maya, anu saasaan odhan lahaa, anu saasaan odhan lahaa.
Eeg, eeg halkaa, adoo halkaa ku joogsaay. Aad iyo aad baa mahadsanta, halkaa ku joogso. Axmed Nuur.
Anu waxaan lahaa meel walba ha baabi'iyaan si adduunku u arko.
No, taa anagu meel gaalaad iyo waxaad sheegaysid wax shaqaynaya maaha. Taasi wax shaqaynaya maaha. Anagu wax hadalkayaga kuma jirto sayn.
Dee haddaa maxay sameeyaan? Haddaa maxay sameeyaan? Ma gaajiyo haraad, gaajadaaba la qaatay, haraad iyo kuleelada iyo balanbalka iyo bilaaweedka iyo waxaasay ku noolaadaan oo dadna ay aqalada dhaadheer ku jirayaan.
De isagaa iska ridaan, laakiin anagu okay, mudigal. Okay, mudigal, Axmed Nuur. Haye, mudigal walaashay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Mudigal. Axmed Nuur, ku soco Axmed Nuurow. War maxaad ii caayaysaa Samatar? Samatarow, maxaad ii caayaysaa? Kun weji baad leedahay, kunka weji xageen ka leeyahay Samatar? Ma gaajadaad ku farxaysaa adigu? Dadkiinii baa gaajoonaye. Ha, adoo haddaad dhergsan tahay dee soo kuwan gaajoonaya ee cabaadaya ilnoo soo gurmada idahay. War Axmed Nuur, ma hadlaysaa mise ma hadlaysid Axmed Nuur? Okay, waraa ninka sanka wato.
Waa barnaamijka.
Sanka.
Waa la socdaa Axmed Bashiir oo shaashada.
Bisinka xaguu ka hadlaya?
Shaashada tabcaana.
War adigii baa lagu arkay, adoo aaway ma adoo ka joogtaa?
Ka dhacay meesha walaa xaggaasoo ka soo hadlaya.
Bisinka.
Waan hadlayaa, mag baan kuu salaamay.
Bisinka. Waryaahe, ninkan waan idin afgaran waaya labadiina. Oo haddana wuu hadlayaa, wuuna dhaadhacay, wuuna hadlayaa. Sanka ku soco bal.
Axmed, aad aad waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Sharaf iyo karaamo ku lahaato. Bas qodob kale kaliya noo soo koray waxayaan mucaaradkan Jabuuti, weliba khaasatan kuwa Ciise ah. Anugu dadka ma aaminsana mucaarad sax inay yihiin. Waxaa ka dhex buuxa waa basaasiyiin iyo jaasuusiin baa ka dhex buuxa.
Halkaasi ka marayaan halkaas.
Waa sababta intaasoo sano wax shaqo ama ficiltimo laga arkay.
Mid aad tidhaahdo waa mucaaradood aamini karaysa male.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anfartuna xagga deegaanka marka la eego way naga yar shisheeyaan, ma garanaysaa. Marka anfartaas waan soo dhaweyn lahaa anigu. Horta waa dad qadiyadooda, ma garanaysaa, daacad bay ka yihiin. Somaliland 100% way u baahan tahay inay alliance ka samaysato, ma garanaysaa, Geeska Africa. Ethiopia waa kow.
Aad iyo aad.
Afartana ha waxa siyaasadda nagu khasbayso waayaan. Ismaaciil Cumar Nageelna waxaan arkay anigu waa ninkaa waqtigaa ka dhacay, wallahi wadkiisu soo doontay. Hadduu far dhaqaajiyo, wallahi Somaliland, ma garanaysa, oo isla wax ka samee. Wallahi jid.
Somaliland tallaabo cad inay ka qaadaa loo baahan yahay. Hadday in yar qori ma qori ah kii hadday turaan, wallahi haddaad tallaabo ka qaadi inaad dadnimo lahayn, dadnimoba inaadna lahayn. Ha ummaddaa ooyeysa waa inaad ka kicisaan. Ummad baaba ooyeysaba, dadkiisibaa gaajo u dhimanaya ooye, dadkaasooba Ilaahay nagu gargaari. Hay, ku soco.
Aad iyo aad. Horta duca nagu dhici maarada haddaan reer Jabuuti, ma garanaysaa, ninka dictatorka laga xoreeyo, wallahi duca nagu dhici. Shayga labaadna, reer Jabuutina wadad walaalaheen oo islaam ah oo jaar ah oo dars ah oo aan isnaqaano. Marka xaq bay nagu leeyihin, magaranaysa, loo gargaaro.
Axmed Bashiir, hal su'aal baan usoo noqday.
Sug, sug, hadda Sug, sug.
Waan ka baxay Axmedow. Waan ka baxay.
Okay.
Ah, oo islaamka mudira gal. Axmedow, Axmed Bashiir, Ma maqashaa?
Ah. Waan ku maqlaa.
Ninkan ma dhakhtar baa u qoray meesha horte?
Anigu ninka dhakhtar uma qorin, ninku dictatorka iska haysta meesha de isaga iskale meesha isaga guriga aabii buu ka dhigtay meesha mogta.
Tame wuxuuba noqday madaxweynihii Suudaane, Cumar unbuu noqday.
Reer Jabuuti iyaga u taallaa. Ma intaasaad waxaad weydiinaysa, adeer?
Yaa.
Ma intaas ay weydiinaysa?
Su-aashaasaan usoo noqday, ma ninkaasaan ma ka xanaaqsana, madaxa iga xanuunsanaa.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, aad iyo aad ba mahadsantahay. Waxa weeyaan reer Jabuuti haddaadna inigu gacanta isqabsan oodna dhinac midaata u jeedsan, xitaa hariko inaad heshaan lagama yaabo. Weliba hadda way sii xumaatay sheekadu, maraakiibta soo galaysa way joogsatay. Maaragtay Etoobiya qudhadeedu way hanaaqsan tahay. Laga yaabaa Etoobiya inay biyaha goosato, inay electrica goosato. Laga yaabaa, we never know.
Axmed, ma hadli karnaa?
Haddayse sii xoreeya waayo qof waa Axmed, ha ku socon.
Hadli karaa? Waa Axmed, waxa weeye horta hadda waxaan arkayay jabhad oo maad aragtay lagu soo sameynaya isaga hadda oo xaggan ina lagu macsuumi doonaan malayn Somaliland. Maxaad ma arrintaa ma ka maqashay arrintaa?
Ma anu waxa kama maqlin, adoo haddaad maqasho ku soco.
Anu laakiin nin waxaan arkay nin hadda ka hor isaga dee mucaarad weyn ku ahaa oo ad laftirkiisa, isaga laftirkiisa hadda lasoo dhisayo ama Ethiopia soo dhisay.
Magicii, magicii?
Waa activist weyn, aan magaciisa ma garan, laakiin sawirkiisaan mar TikTok ka arkay.
Waa kee kaas? Magaciisa ii sheeg.
Adigu maad garanaysaa nimankan mucaaradka oo dhan ba hadda mid un yahaan malay.
Waan garanayaa, ma Barkala?
Waa ku casoo yar buuran baan u malay, waad garanaysaa.
Haa, ina Boore weya, waa ina Boore.
Muxuu yahay kaas?
Ina Boore ma jabhad buu haystaa? Ina Boore jabhad ma haysto, waa bayac mushtar. Ma sigaar ku yuu kula dagaalamay Ismaaciil Margele? Sigaar buu iibiyaa.
Ma dee hadda waa lasoo dhisayaa oo waxa weeye meel
Na na taa Somaliland hadday khalad kaa gashay iyadaa taqaana. Ina Boore sigaar buu iibiyaa adeer, waa nin bayac mushtar oo sigaar iibiya.
war dee xagga Somaliland ba soo ka dhinaca kasoo garaacaya, firdhiyana lacag soo siiyeen, dhinaca kalena kasoo garaacaya ee raba inuu Awdal iyo wax sheekooyin kusoo.
Lacag buu leeyahay isagu, lacag buu leeyahay. Jabhadda wuu isgarab taagi karaa oo maaragtay jabhad wuu samayn karaa, wuuna caawin karaa.
Taa ma aha, taa ma aha.
Waa nin milyaneera weeyaan. Ma wax hadda dhegayso.
Maya, Geele soo ka sharka isagaa wadaba sharka. Marka haddii lala qaato shar ku wado oo jabhad lagu sameeyo ma dhiba?
Mage Maya, dhib male. Waxa isagaaba sameeyey de. Isagu hadduu sameeyey, maxaa Somaliland waa u fasaxan tahay inay samaysay jabhad. Ina Boore waa nin taajira oo lacag leh. Qofka taajirkina lacagtiisu yuu ku dagaalamaya, ma ogtahay? Aad dhegeyso, lacagtu way dagaalantaa, saa waad ogtahay maaha?
Way dagaalantaa si fiican ah hubay soo gataa.
Haa, nin taajira weeyaan, lacag buu leeyahay. Haddii uu daacad ka noqdo wuu afgembin karaa oo maaragtay jabhad wuu samayn karaa, laakiin waxa weeye daacad ma ka noqon karaa Ina Boore weeyaan. Ina Boore daacad ma ka noqon.
Fadhigiisu markaa ku yahay isaga ma Hargeysu jooga, ma wuxuu joogaa, halkuu joogaa?
Isagu waa baayac mushtar, sigaarka bensal ku iibiyaa.
Imaaraadku fadhiya.
Sigaarka bensal ku iibiyaa, lacagiisiina Ismaaciil Cumar Geelaa bar badan ka qaatay oo dhacay. Kolka ina Boore isaga waxaa looga baahan yahay taageero, jabhad uu taageeraa loo baahan yahay isagu.
May jabhadda dee in birta lagala dagaal rabaa ninkan odayga ee 200-ka sano meesha soo dul fadhiya ma
Nimanka furuud ee hubaysan baa wax ka qaadi kara Ismaaciil Cumar Geele. Furuud baa hubaysan.
Cafartaas laga hayo, cafarta lagu sii deynaa cafarta maanta ninkaas.
Nimanka furuud ee hubaysan Oo quraata Ismaaciil Cumar Geele wax ka qaadi karay.
Guruudkaasina waayo?
Furuudku waa Canfar.
Afartu meesha meeleeda iyaduna.
Wada Canfartu waddanka inta ugu badan yaa leh, soo Canfar ma leh?
Meesha afartu dad badan ba kusoo dhex dhuumatay, xaggan kililka shanaadna ba kusoo dhex dhuumatay, maashuniyo xagee badana.
War hema eeg, dhegaysa, Canfaryada waddanka iskale. Waddankani afar waa shan gobol, afar gobol iyadaa leh, hal gobolna Soomaali baa leh.
Oo kaalay, marka ayaa u dhiibay marka isaga meesha uu ku haysto? Ma afar gobol oo dhan bay leedahay Jabuuti bay ka leedahay?
Haa, afar gobol bay leedahay. Haa, afar gobol bay leedahay. Hal gobol weyn Soomaalidu waxay degan tahay waa hal gobol.
Maa la taagay marka Ciise qolyaha waraabe ka dhigaa dadke?
Warnaa anagu halkaa ma galayne, sheekada hanagu gel, sheekada kama hadla anagu. Ciise waxaan kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Jabuuti baan ka hadlaynaa, mogta.
Ma Jabuuti dee waa u dhamaatay Jabuuti.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War ku soco, Degmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan maanta ka yaabay nin yidhi waxaan ahay ree Awdal oo yidhi Ismaaciil wuxuu noogu yeedhay badbaadinta Jabuuti.
Hay.
Marka Jabuuti la badbaadinayo, adigoo Awdalana la doonayo in qaxooti lagaa dhigo, ma taasuu ka yeelay? Dadka qaar baad moodaba caqliga inaanay kuba soo dhalanba.
Hay.
Ama yaro guriga ayagoo xaafadeeda ha qaraxdaani waxoogaa ii dhiib ah.
Waa aya kasaa odhanaya?
Midba meel buu ka hadlayay, markaasuu lahaa Ismaaciil wux anigoo Awdal ka soo jeeda wuxuu noogu yeedhay in Soomaali iyo dadkooda isu yimaadaan oo Jabuuti la badbaadiyo, Somaliland laga badbaadiyo.
Xataasi waxa weeye sheekadii Canfarta lagu sameeyey. Anigu horta imse jeer baan inii sheegaa, anigu imse daraad baan ka hadlay sheekadan Canfarta berigii Cali Caaruf uu Jabuuti haysa. Weligeed ba Canfar baa xukumaysay meesha Jabuuti la leeyahay. Saa waad u garanaysaa ma? Canfar baa weligeed xakumi jirtay.
Oo haysatay.
Soomaali weligeed ma xakumin. Si Canfar looga wareejiyo xukunka, maxaa la yidhi?
Soomaali dhan baa la kaashay.
Faransiisaan ka xorowna la yidhi. Faransiis baana gumaysanayay. Waxaa la rabay in laga xoroobo muxuu ahaa? Canfar in laga xorooba, Canfar in xukunka lagala wareegaa la rabay.
Oo Cali Caarifna aakhiro loo diro.
Cali Caarif aakhira loo diro. Bal adiga sheekadiiba hadda Gadabuursi ku socota, moogta? Gadabuursi wax ma fahmayaan, moogta? Nimanku waxbay barteen baa leeyahay, laakiin wax dad wax fahmay maaha. Hadda dhegeyso.
Waan ka yaabay.
Sheekadii Cali Caarif baa Gadabuursi ku socota. Kolkaa la adu xaggee joogtay? Hadda dhegeyso. Sheekadii Cali Caarif.
Maalintaa idin lamaan joogin baa laga yaaba.
Ha, sheekadii Cali Caaruf iyaa Gadabuursi ku socotaa. Gadabuursi waxaa la leeyahay hadda, war waxaa idin gumaysanaya Isaaq baa idin gumaysanaya, maaragtay, aan ka xorowno. Baad dhegeyso, sheekada loo soco wax kale maaha, dhul baa la rabaa, dhul ballaarsi baa la rabaa. Dhulkaa Gadabuursi baa la rabaa in la isku fidiyo.
Laisku fidiyo Ciisaha lagu
Kolkaa hadday ku galaan Gadabuursi, wallaahi Gadabuursi hadday ku galaan ha ka joojinina. Hadday ku galaan iyagay u taallaa. Baad dhegeyso.
Iyaga u taala.
Hato iyada hawl iyaga u taalla weya.
Qaxi maayaan, meel kale u qaxayaan, afarta koonana waa laga xigaa. Marka halka iyagu dhiganayaan salka iyaga yaqaan.
Ha, iyagaa yaqaana, laakiin anigu waxaan kulahay Gadabursi waan u diga. Anigu waxaan Gadabursiyow, sheekadii Cali Caruf ay nagu soo socotaa, waad arkaysin waxaa nagu soo socda, ka iska jira waddankiina ayar hawaayina. Hadday ku dhaqaaqaan ha u nixina, maxaad ugu naxaysaa?
Ma iyaga iyaga maanta adna dhowr halkan boynka ha ka iloobina wad yaa.
Maya, anigu waan sheegaa mar maalin kasta oon soo galo waan sheegaa hadalka oon idhaa, war Samaronow, war sheekadii Cali Caruf ay nagu soo socoto, seed ka yeelaysaan baan idhaa. Maalin kasta waan sheegaa, maalin kasta aad dhegeyso waan sheegaa. Sheekadaasi waa sheeko lagu soo caanamaalay, haddana lagu soo celiyey oo la rabo Samaroon in meesha lagala wareego la rabo.
Inay isweydiiyaan weeyaan iyagu markaasi dadkii uu maanta la hadlayay ninkaas. Waxaan idhi ma isweydiiyaan markaan anu aqalkayga dumiyo een qaxo ee Jabuutina nimco ku noolaato, aniga maxaan ka helayaa?
Maxay nimcaday ku noolaa soo kuwan ooyaya ee naloo soo gurmadaya shicibka?
Hadduu Jabuuti ay doonayaan in sidaa u dharagsanaato, isaguna meesha kusii fadhiyo.
Dheragaal kuu jiraa walaashee, dadkii Jabuuti baktigaa waa xalaala.
Faa'iiday anigoo nin Gadabuursiya ama nin Awdal sheeganaya, maxaan markaa faa'iiday helay?
Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti baktigaa maanta xalaal u ah. Waad dhegeysanaysa imika, dad reer Jabuuti ah weeyaan dadkani, dhegeyso bal.
Ma waan arkay odayga calaacalaya calankiina sita.
Haa, wakaa dadka reer Jabuuti baktigaa xalaal u ah. Hadaad dhegeyso, hadday Ciise noqo, hadday Soomaali noqo, hadday
Shaqo weyn baa reer Jabuuti oo dhan u taala inay ninkaa dibadda iska dhigaan.
Hadday Soomaali noqoto, hadday Soomaali yahay, hadduu Canfar yahayba, Maanta baktigaa u xalaala. Ha, wallaahi billahi, silacay ku nool yihiin Ilaahay unba og. Had intaa uu Ismaaciil joogana silacaa kama baxayaan. Ismaaciil Cumar Geelle horta iyagoo isdhaafiya oo dowlad xalaala oo iyagu maaragtay iska ridi karaan, doorana karaan ay samaystaan iyaa u fiican. Hadday taas iyo sida
Axmedow, iyaga wuxuu ka dhaadhiciyey horta Etoobiya ku diray oo xaggaasuu ku diray oo Oromo ku diray. Markii Oromada isleynayeenna isagaa fangaraynayay.
Waxaan oo dhan isagaa samaynaya waxaan.
Haddana Canfartiina waa kula jiraa, wuu ku barakicinaya.
Dagaalka Canfarta isagaa samayn.
Saaray Ciise iyo dhulkaa joogo Jabuuti isku soo wada gureen. Marka wuxuu yidhi cid kastaaba waa idiin cadowe, anunba cadowga idinka hor joogsan kara.
Jabuuti. Sheekada uu ku maaweliyo.
Sidaasuu ka dhaadhiciyey.
Waa sheekada uu ku maaweliyo weeyaan. Sheekada uu ku maaweliyo weeyaan, laakiin maanta runta waa la wada fahmay. Dadku runta aad iyo aad bay u fahmeen. Annagu waxaan leenahay reer Jabuuti Ilaahay maaragtay ha u gargaaro. Reer Jabuuti maanta silix bay ku jiraan, gaajiyo haraad. Haddana laga yaabaa Etoobiya inay electriga goosato, inay biyahana goosato. Etoobiya aad iyo aad bay u cadhootay. Etoobiya waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay Jabuuti ka taagan tahay. Runtaa nii sheegay. Meeshii ugu dambeysay iyo Jabuuti ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya way u kala dhammaatay.
Midda kale, Axmed, waxaa ku darsataa markuu qofka dictatorkii uu qarka u saaran yahay inuu qarxo sidii doonidii badda ku haraago.
Aad iyo aad.
Safayntii iyo sansaanihii buu imika wadaa uu ku dubi lahaaba.
War Axmed Nuuro, maxaa kugu dhacay? Dee mise jeer baan kusoo qabanaa, iskaga dhaadhacaysa hadee khad ma haysata adeer? Khad Sacuudi baad joogtaa, waxa khadood leedahay ma jiro.